Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciidulmubaarak, waa ciidulfitri. Hadduu Ilaahay raali kiraa, waxaan halkan hambali ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye, maamulka gobolka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Hadduu Ilaahay raali kiraa, waxaan Ilaah ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda Ilaahay inuu nabad iyo barwaaqo iyo bashif Ilaahay noogu gaadhsiiyo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan igu salaamaa salaanta Islaamka. Ummadda maanta waxaan u taaganahay ciiddii Ciidulfitri. Ummadda Soomaaliyeed ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay waxaan marka baryaa inuu nagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo. Meeshan waxaan ka salaamaynaa guddoomiyaheena gobolka, ka degmada, maamulkiisa kulli dhammaan kalama harin. Haddana gabdhahaygii ururka haweenka quruxda badanne oo markasta u taagan xafladaha, soo dhoweynta, markasta u taagan, ayagana waan salaamaa ciidda darteed, ciidda Ciidulfitra darteeda u salaamaa, sababtoo ah gabdhaha iga mudan waayo sharaf, qiimeyn garabkayga ah. Haddana waxaan salaamaya, salaan meeshaan uga dirayaa oo mid koowaad aan ahayn, mid labaad, mid saddexaad aan ahayn, Iidla Cadoo 24-ka saac u taagan shaqadiisa oo ah kaamiriisi degmadan. Marka Iidla Cadde, soo dhawoow, soo dhawow, marna soo dhawow, marka saddexaadna soo dhawow.
Maasha Allah.